Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow lix tallaabo aad ku diyaarin kartid imtixaanka. Qodobka koowaad waa go'aan qaadasho. Go'aan qaado si aad u diyaarisid imtixaankaada oona ugu guuleysatid. Go'aan la'aan waxaa laga yaabaa inaad ka caajistid wax akhrinta ama inaad iska daysid. Marka waa inaad go'aan qaadataa si aad u diyaarisid uguna guuleysatid imtixaankaas. Qodobka labaad, sameyso jadwal. Jadwal wax akhris sameyso oo qaybi waqtigaaga si aad ugu akhriso maadadaasi si nidaamsan. Qodobka saddexaad, ka fogow telefoonka ama wixii la mid ah sida kombiyuutarka, telefishinka, waxaas dhan ka fogow. Waayo waxaa laga yaabaa inay ku mashquuliyaan. Haddaad telefoonka haysatid adoo wax akhrinaya, qofka kusoo wici karaa. Marka adna ma awoodo inaad qofkaas ku damisid, waayo qof saaxiibkaa kusoo wici karaa, hooyadaa kusoo wici kartaa. Marka iska dami intaad wax akhris ku jirto. Qodobka afaraad, ha ku dul fakirin buuggaaga. Markaad wax akhrinaysid waxaa la rabaa waqtigii aad siisay markii horeba oo jadwalka ku dartay. Haddaad 30 daqiiqo ka yeeshay, 30kaas daqiiqo qaab wax u akhri, ha fikirin, meel kale ha ku mashquulin. 30kaas daqiiqo si tartiib ah wax u akhriso. Qodobka shanaad waa break time ama waqti nasasho. Si naftaada si ay u nasato waqti. Qodobka lixaad, ha ku dul akhrinin sariirta dusheeda. Taas waxay keeni kartaa caajis badan bay keeni kartaa. Saas awgeed wax ma akhrin kartid. Marka caajis bay kugu keeni kartaa, hurdo, wax kasta. Marka sariirta dusheeda sideedaba ma fiicna. Tijaabi haddaba, haddaad sariirta fuusho adoo wax akhrinaya, hurdo ku qabanaysaa ama mashquul kale kusoo galaa. Marka iska daa inaad wax ku dul akhrisatid sariirta dusheeda. Isticmaal kursi ama wixii la mid ah wax saas camal ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.